Dalaasacaanood sidii lagu qabsaday buu xitaa galay 2007. Odayga waa rafta. Waxa aanuba ka wada hadlaynay waa un raftay, sidaa unbu lugta ugu raftay.
Saxo Dhuur Madar haddaa qabsataan baan ku yidhi, taariikh dhacday baan ka sheekiyey.
Inaadeer wareedhi damee xitaa Puntlandtii sii cararaysay la sii caydhsanayay halka waxaad leedahay waxaasaad ahayd, waxaasaad ahayd. Puntland adigaana ahaa, adigaana ah. Haddee adigu anuma Puntlander baana mise adaa Puntlander? Ka jawaab. Soo Maxamuud Cumarow.
Qornayaa garaad, ku soco.
Maya, maya, ma hadhow ka jawaab maysa, hadda intaa iga jawaab. Labadeena kee Puntlander?
Maanta dhan waa qoraysaa maxaa?
Maya, maya.
Cornelow, dee u kaadi de Cornelow, muudka gal.
Warba ninkan ma geli. Cumarow, labadeenna anna reer waqooyi bari baan ahay, aadna reer Puntland baa tahay, soo ma? Ha ama maya dhadee. Koomu gala koomo inkaar baa dhacday, subxaan Allah, ha lagu tukado.
Garaad, su-aash waa qortay, ku soco.
Qorasho maahe, haa iyo maya mid un noogu jawaab.
Maya, Puntlander ma tahay baa lagu weydiiyey, waaba intaa, haa ama maya ama waa.
Maya, macashar aanu berri kaa dhegaysanaynaa waan qortay, waa maxay dee? Macashar aanu berri kaa dhegaysanayna, ka jawaab. Keeneebaa reer Puntland? Anugu reer waqooyi bari baan ahay, adna reer Puntland baa tahay. Ma sidaasa mise waa si kale?
Hadda kaaga jawaaba mase hadhow baan kuwa qortaa? Waayahay, ilaa 10 jeer ku soo celisay.
Yaa Ilaahay yaqaano islaama.
Miyaa kaaga jawaab? Waayahay, amay feecan tahay?
Uga jawaab, Cumarow.
Amay feecan tahay?
Keeneebaa Puntland buu ku yeeyey.
Waa qortay, waan qortay, aman hadhow ka jawaaba.
Ka jawaab.
Okay, Puntland miyaa ka jawaab?
Madaxweyne, soo dhawow.
Waaye, waraana soo dhowow inaad waa su-aal aad u wanaagsan. Puntland waxaa la asaasay 90
Aadin halka noo maya walaa, ha issharici, ha issharici.
De maxaa kuu saway?
Maya walaal, Maya, maya, ma doonayno, ma doonayno annagu inaad
Waa mahadsan tahay madaxweyne, soo dhawow madaxweyne, wallahi way iga qosliyey.
Tobnaad inaad CV-ga noo soo bandhigto. War muudi gal
Madaxweyne, hadalka wareeji de waa.
Walaale, aniga su-aal baad i weydiisay garaad, ma kaaga jawaaba? Waa ku ixtiraamaya, ilaa iga jawaab baa tiri.
Beerigaasaa la asaasay. Reer madaxweynahaagii baad haddeer igu lahayd, wasiiradaadii baad igu lahayd, dowladaadii baad igu lahayd. Reer waqooyi bari baan ahay, adna reer Puntland baa tahay. Yes, halkaa ii gal, muudi gal, waxbaa ka jawaabin.
Waaye.
Anigu ma doonayo.
De ma kaaga jawaab garaad, ma kaaga jawaab?
Ma doonayo. Ii gal, ii gal, ii gal. Waxaad doonaysaa inaad aniga ii gasho odayaal baa beri isku yimid sidaan ay ahayd, sidaan ay ahayd.
Waaye. Dhammaanteen reer Puntland baynu nahay.
Waaye, muudi gal. Meesha u socotaan ku arkaa, muudi gal.
Waa warku waa dhamaystir.
Haddaan reer Puntland ahay, maxaad iigu canaanaysaa Dhuur Madar? Dhammaantaan reer Puntland baynu way iigu canaanataa aniga Dhuur Madar. Xilka iga
Waa kuu qoraya, way ku soco.
Lacala talaatag. Cumarow, adigii baa isdilayay, adigii baana ooyay. Reer Puntland baa tahay baad ilaa. Waxa madaxweyne madaxweyne waa ku taagnahay, salaan sare, soo dhawow.
War salaamullah, salaamullah, dhammaantiin, dhammaantiin.
Madaxweyne, salaanta iska rog.
Waa salaamantiin dhammaantiin, dhammaantiin.
Adigu Salaamullah madaxweyne, soo dhawow. Inaan kashifo un baan rabay. Su-aashu waxa weeye, haddaynu reer Puntland ahayna, maxaa Dhuur Madar hayka iyo xergabi waxaad sheegaysa? Somaliland meel baanu kula heshiina oo xaggay ahayd oo garan maaya baa taata waxbaa qabayaa baa haddana reer Puntland baa tahay baad markeebaad saxan tahay, markeebaad waalan. Waxaan kaloo ii weydiisay, hadeerba waan hayaa wasiirka arrimaha gudaha aad sheegayso, madaxweyne ku-xigeenka aad sheegayso, waxa aad sheegaysa Puntland hadeer baan ka haya. Mana ihi maalintii 2007na xilalka aad sheegaysa waan haya, laakiin reer Puntland maan ahay. Simple step. Muhiim inta aan uga socday intaasay ahayd. Maxaa sidan iyo maxaa lama galgasho Cumar? Ceerka ma arko jeer wanka weyn caasha loo dhigo cigalle iyo amxaar wada socda caafimaad male. Gabayba intaa gabayga kuma raalli noqo, hadhow hadhow meeg baa laga qaatay. Intaas waa intaa. Caawa saddex qodob baa halkaa ka soo baxay. Waxaa tidhi 800 oo kilomitir, 5000 oo kilomitir baan deganahay baa ti anoo reerkaas. Waxaan kugu yidhi wixii yaallay maxaad u qabsan weydi? Annagu degmaad nagu tidhi waanu deganahay. Degmadayadii waxay noo goysay intaasoo huba inaanu qabsanay. Dhulka iyaga aaka ma oolbay, aaka ma ool baa tidhi. Waxaa lagaa dhigay meel baa lagugu hubsaday soomaa marka. Haa, waxaad kaloo ti ama ixukun, waxaad doonta igu xukun oo Etoobiya waa lagugu xoraysto, waa ku xukumay. Ixukun baa ti garaad, waa ku xukumay, waa lagu isticmaalay, waa lagugu xoraystay. Ciidda Soomaaliya marka cagaa soo saartayna shaqada dantii lagaa lahaa waa laga gar, waa lagu xariyay. Qodobkan halkaa ku qoran shan jeer Cumar waxbuu qortaa. Shan jeer qodobaan ugu celiyey, wallaahi bilaahi tallaahi xitaa muu soo hadal qaaday. Waa qodobka ah waryaad baasoo la dagaalan walaalay hubiyayaa kaa soo kaxeeyo ilaa iyo halkan yaa ku keeno Ingiriis iyo taariikhdu goormay ahayd?
Cumarow, markii toddobaad baan ku celinayaa, ma soo hadal qaado? Iyana waa maya. Waxaa nagu tidhi nimankii anagoo cadaadageynadoo ilaa iyo kusii soconna halkaa iyo Beledweyne, Cabdilaahi iyo Boowe waxaa heshiiyey Caydiid. Haa, markaasaanu soo celino guryihiina xaaqdaanu ku annana waxaanu kugu nidhi ilaa afka Ceeri Gabo, Warsangeli iyo Habar Yoonis, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Xarshin oo Habar waxaan ku dhahdaa Awal iyo ay iska galaan reer Isaaq, Arab iyo reer Isaaq, Ciidagala iyo reer Isaaq, Habar Yoonis iyo reer Isaaq, Dhulbahante iyo Isaaq. Waxaan ku Habar Yoonis iyo Dhulbahante, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Intaa garaadkii heshiiska ka keenay waxaa tii dhulkiinnii Boowe garaadkaa bixiyey. War garaadadu gobsana cadaadaad ka soo celisay 500 oo kilomitir baad ka soo celisay oo aad ku wareejisay. Waad baqday, wallaahi waan dhartay iyo bilaahi iyo tallaahi. Laakiin tuulo aan subax intaan ku jarmaaday qabsaday, weliba daanoo jifaa, weli jifaan taagna. Halkan reer Hageer iyo waxaan ku Khaalid baan ahaa, halkan Jaamac Siyaad baan ahaa, halkanna walaal Naaley Axmed baan ahaa. Xitaa arbaantii kale shaqadooda haystay laba ogeynba. Gabay Warsangeli wilaayaa baa ku jira, Dubays baan ogeyn. Cumar haddii jeexaduudum cidna kuma tafriisay. Waxbaan dunida ku Cumar, waxbaan dunida ku wal. Dagaalkii aynu daaroodnimada ku gallay ma af ma jirteen baad ku hadlaysay? War dagaalka Leelkasa ma ku jira baan ku kuri, oo Awrtable ma ku jiri, oo Mareexaan ma ku jiri, oo Warsangeli ma ku jiri, oo Dhulbahanta ma ku jiri, oo Dashisha ma ku jiri? Waa dadkaas, waa deegaan baad igu tiri bo, waa deegaankaad igu tiri. Anna reer Hagar baan taagan dhacala talaata. Ilaahay baa ina kala fadilay hadaba, Ilaahay baa ina kala fadilay. Tuulaan qabsaday, waa ku kallahay. Subax baan intaan qaawiyey baan qabsaday, garaadkaygii baa iga soo saaray. Halkaa ku noqo, halkaa ku noqo. Waliba waa wax kalaan kuu sheeg. Waxaan ku uri wargeeli iyo nirgihii baanu xitaa intay isjaqeen la kala socdo, la isuma raaca baa li. Markii Soomaaliya dhacdana la iguma soo dhaqaaqay, tallaabo la iguma soo qaaday. Ilka doofaar ilaalaysan Xaasiyaad Barra markii la saaray Isaaq inta aan marin aduu Hobiye miyaad la dagaalantay? Horta muxuu kugu galay? Sababta uu kugu galay horta waa maxay? Isaaq ile intaan dabada xabad ka gelin wixii Maxamed Siyaad Barre baday waxaanu badnay.
Laakiin wixii caawa fiidka aan kaa qoraa dib ugu laabato drama kaa qoraa. Wax cusub maa sheegti.
Maya, ii kaadi.
Hadda Hobyo waan kaa qoray, Dhuur Madare Maxamed Difaaci waa kaa qoray.
Jawaabi mayne, hore baynu u soconaynaa, balmoodii gal, khayr Allah ku siiye.
Wax cusub i weydii, garaad.
Maya, waxaan uga jeedaa ilka doofaar ilaalaysan. Isaaq waxa aanu ku samaynay Siyaad Barre kuma samayn, nagumana ay soo dhaqaaqinoo tallaaba noomay soo qaadin. Adiguna dee qolada habar waxaan ku dhahdaa USP dee waa taakulaynaysa, biyaad la daba socod, intuu kugu soo jeestay buu ku rogay. Ilka doofaar halkaasaan kaga gudbay. Maxaa sababay ku odhan maayo, ee nasiib darrooyinka dhacay bay ka mid tahay. Ceerigaabaynu ku noqonaynaa. Dowlad baa shaqadaale baan kugu idhi. Waxaan bereeyaa waa xaaraan, wax dambeeyaan la i weydiin. Haddaa faalisay boobaalku runna waa noqdaa, beenna waa noqdaa. La iima dardaar weliyo. Tixtix daruura iyo cirkoo tuuta midabkiila mar hadday tacshiiradii dhacdo taageeruhu liico malina loo tudhaanahay inay tayda noqotaa. 500, waxaan ku dhahaa 500 kilomitir baanu dagaal kaga jirnaa xuduuda. Dowlad baanu dhisaynay, intaasoo arrimood baanu isku wadnay, iyadana dagaal baanu ku galaynaa. Kuwa haystaana way ooyayaanoo annaga noo qaadayaanoo masalaha nalooga bannaan baxaya. Weligaa ma aragtay baan ku weydiiyey.
Goorma, garaad, waaye saadaali goormad qabsanaysaa? Anuu hal sana kuu qabtay.
Attention baad iga raadinaysaa, moodayga khayr Allah.
Bal wuxuu qiyaas, garaad, qodha xero wuxuu qiyaas.
Mood gal, intaa waa ka cuslahay, intaa waa ka cuslahay. Mood gal, khayr Allah ku siiyo. Haa, attention baad raadinaysaa, dowladda jamhuuriyaddaad attention raadinaysaa. Ii kaad muhiimiyadda kelmad baan uga socdaa. Weligaa ma aragtay Hawiye ile waxbaad sheegato xitaa waan gumiyey baad nagu tidhi? Ilaahay baan kugu dhaariyey, intay meel usoo bannaan baxaan, ma jeerteenow soo dhowo, ma jeerteenow kaalay ay ama ku baryaya. Markuu Caydi xitaa ilaa anigu dagaal baa laga saaray, adnaga kale dagaal baa laga saaray. Ciise soo soco, Cumar xabadii unbuu kugu sii wada. Laakiin annaga doorkii intuu aamuso sidaa noo eegay unbuu wuxuuna leeyahay Dhulbahanta uu soo dhowow, waanu kuu dhakafaarnaye, masallaha nalooga bannaan baxaya. Annagu cadarna ma wadano, inkaarina naguma dhicin. Nimankii masaakiinta ahaa ee Cumar, Ilaahay baan kugu dhaariyay, aad leedahay anaa soo celiyo kaale guryaha xaaqda ku
Ayadina ku dar.
Halkaa ceeb baa ka dhacaysa taa. Maya, war waa
Mar haddaa catarkii soo qaatay, taana ku daraadin qoojo dagaana dib ugu celi.
Kaa nin baa dee walaahi tuunjina waa jire Cumar, tuunjina waa inaa inkaarba inaad ergada kelmadaha ma rabo. Ujeedo nimanka masaakiinta ee aad leedahay waan soo celiya shalay, adigaa unbaa lahaa, haddana hana soo werin allihiin hadduu alla yahay. Waa sanadkan had waa 2 bilood ka hor. Markaasaa Garowa raaligelin laga bixiyey oo Xamar raaligelin laga bixiyey oo Gaalkacyo toddoba raaligelinood laga bixiyey. Ilmaha reyaalow raalli ahaada. Hadda waa ninka aad nagu lahayd cadaadaan ka soo kaxeeyo. Waxaan ku uri kaale walaala, guryaha iska soo dhex iska soo fadhiisa walaala. Adigiibaa haddana hadda isbuuca gudihiisa, wallahi isbuucii raaligelintu socotayna cadar baa lagu daray. Cumar, wax isku soo beegay garan maayo.
Inaad soo
Kaarta dhacday waxa isku soo beegay Cumar waanu garan maayo.
Waa qortay.
Cadarkii raaligelinta.
Cadar.
Kaarta. Cumar, inaga da.
Soo dhig, soo dhig waaye.
Okay, muhiimadda aan socda waxaa weeye, dood baynu qaadan. Aniga heshiiskaygana waxaa tii waad bixiseen, adiga heshiiskaygana xalaal baad doonaysaa. Adigu heshiisba maad qaadanba, meesha aad ku qaadatay xitaa ma qorno, cid kuu markhaati furaysaa ma joogto. Laakiin heshiiskii Garaad Cabdiqani iyo doorkaa lasoo qabanayaa way sheegayaan.
Soo sheegtay waana kaa qaatay.
Maya.
Maxaa kalanse?
Haa, maya, ha odhan walaal, waxbaa la bixaa joog walaal.
Maya,
Dhulkan aad sheegaysana walaala dowladdaa ku shaqaale Cumarow, tii dagaalkii Laasacaanood haddaynu aadnana ceeb baa kaa raacaysa.
Oo hadda garaadku ma dhulkaas
Ka gudub Cumar, ma gudub, maadna gudbisaan.
Dhulka inta
Laasacaanoodna Cumarow, dagaalkii Laasacaanoodna aad tidhi annagaa wax horeyno, adaa dadka sawir la galayna. Haddii aynu gudaha u galno ceeb baa lagala tagayaa meesha inagada. Nin weyn baan ahay, xogogaal baan ahay.
Waayahay, ii kaadsha marka abwaankaan u dhiibayahay maadaama Yo, Cumarow, maad naga daysid kaarkan victimka inaade.
Waa kaa dambayso.
Hawsha dagaalka
No, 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 no,
Laasacaanood jawaabi maayo, may maqlaysa?
No, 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 su'aalaha lay weydiiye. No, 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 no.
Su'aalaha ka jawaab.
Cumar, Cumarow, ka kaalay.
Wuxuu Maxamedow, abti maad adigu tanaasushiniyo waa taqaanaa Cumare.
Waa tanaasulay madaxweyne, waa tanaasulay, ku noqon
Inaga daa inaadaro, ka jiid boqorka, ka jiid, ka jiid boqorka, ha ku noqon isagoo ha ku noqdo.
Laasacaanood haddii lagu dee Wixii hore waa laga imanaya Laasacaanood.
Boqorku waa u daa.
Maxamedow, hadal kuma seegin, hadal kuma seegin bartaan.
Maxamedow, Abti.
Waayahay. Bismillaahi raxmaan In adeerow horta
Udaa, udaa. Siida.
Ku noqon maayo. Sida Cumar.
Horta hadalkayga lama suurad, hadalkayga horta lama suurad xumayn karo, lagamana been sheegi karo, lamana leexin karo. Hadalku waa margi. Haddaad xumaan ka dhigtaan xumaan buu noqonaya, haddaad wanaag ka dhigtaanna wanaag buu noqonaya. Kelmaddaas waan ku celinaya. Anugu Laascaanood dagaalkeeda kelmaddaan usoo qaatay waxay ahayd 15-kii Oktoobar 2024-kii ayaa dhallinyaro baabuur ku raran waxay dheheen anagu hilib baan sawir baan la gala ee malmaanta na tijaabiye. Waxaan ku yidhi haddaad Ceerigaaba qabataan waxaad sheegaysaan waa run, waa arrintaa magafba miyaan xumayn baa ku jirta. Haddaad laakiin Ceerigaaba qaban weydaan dadka ininkaa sawir la galay baan ku yidhi. Wa shuruud bay ahayd. Ma firdhiyana wuu hadlaan ku yidhi. Markuu hadlana waxaan ku yidhi iska daa Ceerigaaba u qabtee deegaan hor luu ka carari doonaa, waana dhacda. Okay, today kelmad baa idhi, kelmadda idhi waxa weeye maanta halkaanaa ku qoray waa bishii kowaad saddexdeedii bay aniga hadda ii tahay 2026-ka, bisha kowaad saddexdeeda 2027-ka. Haddii Dhuur Madara la tago oo ceelashaa la qabta baan ku idhahday, waxaan bireeyana waa bakti, waxaan sheegana waa been. Nin anigu wax saadaaliyo caqli laana, sababtoo ah tirtolkayna waan aqaanaa, awoodda meesha taalana waan ogahay, xiniyahoodana waan ogahay, afna dhul laguma xoreeyo. Taa intaas inuga jawaabay. Waxba marka yaa meeg laga dhig. Waa yahay, walaalkay wuxuu yidhahdaa Dhuur Madare adaa lagaa rabay inaad qabatid. Hadda walaa Dhuur Madare inaa qabtay ceebba ma ahan, adigu ma ogasha soodiga Laascaan hubka ila fadhiya maaha oo ku haya Puntland ma ogeli oo waqooyi beri baa la yidhaahdaa oo deegaankayga lama imaan karo, soodiga halkaan jamhadda ka samaysta ma taas waaba aadi lahayni, adaaba nimankii ka sokay annaga nala diriraya. Taana taasa naga jawaabaya. Niyow kelmadda tan waxaad rabtaa ama dhaama duushaa inuu xanaaqo oo hiidku gaar rabta, laakiin waa kaaga jawaabaya maadaama aad sanjari ugu soo celisay waa tiri ciid ayaa ku jawaabay. Kolba ma duushaa wuu xanaaqi doonaa taariikhdu, laakiin waa wax kharaar. In adeerow Hobyo markii Ingiriisku iyo Talyaanigu ay ku dagaalameen ay noogu yimaadeen, boqorkii waa la qabtay. Dagaal adag baa halkaa ka dhacay. Sargaalkii ciidanka wato oo Talyaaniyo la oran jiray Xabal Daldalool meeshaa lagu dilay. Kabacdin ciidankii waa soo jabay. Guushaa iyo Godogodo adeega Ceelbuur lagu dilayo. Waxay soo tallaabaan Bacaabud Waaq bay soo mareen, aagada soo mareen.
Qoraxay bay
Anigu hadal ku noqon maayo kelmadda. Mar baanu ka soo furnay meeshii la odhan jiray Eritrea, mar laga soo daayay. Maya, maya, maya. Mar baa Eritrea laga soo daayo dowladda ka soo daysay boqorka, ma mar labaad baa la qabtay?
Yaa gara.
Baan ku jira, maxaad igu dul wareegaysaa maanaa?
Waa joojiyey ilaa qoraxay kale war waa naga dhaafniyo anigu
Maya, abwaan waa kuu dhiibaya adaa, abwaan adaa hadda ku xiga maadaama uu kaa odaygu waa kaa baqay.
Dee taariikhda ma ka sheekeeya Taariikhda.
Odaygu waa kaa baqay, naftaa haysee daa ha dhammaystee abwaan. Wuuba si afeef buuba sii dhiganaya, taasaaba iigu daranba. Mama dushaabaad soo kicinaysaan, mama dushaabaad ka xaraajinaysaa, mama sii daa Cumarow. Naga
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Deegaamadooda waxba kama Kelmadda maya aan ku dhehe.
Ciidankii markuu suu u soo jabay Wara,
Mar baa odayga laga soo daayay boqorka, mar baanu halkaa iyo waxaan ku yidhahdaa Eritrea laga soo furtay, dowladda Daraawish ka soo furtay. Marka mar labaad haddana maa la qabto. Taariikhda ay soco, nin yar baan ahay.
Yaa.
Ku qaado.
Daraawiish e.
Dowladdii Daraawisheed.
Horta kelmadaas caawaaba ilaaw aabay xasuusiyey, wallaahi bilaahi tallaahi waaba ilaaw.
Ma waa soo afjaranaya, waa soo afjaranaya.
Ilaa ka jawaabaan waa adaabay xasuusiyey.
Ninka la yidhaahdo madaxweyne waxaan de meeshan ma
Inaan ma soo afjaranaya hal su'aal, hal su'aal, Cumarow,
Horta horta maduusha waa ka soo noqday. Cumar, maxaad igu dil? Wallaahi qoraxay waa joojiyey, ma fahamtay?
Cumarow, Cumarow, adaa wata.
Arrimaha qoraxay yaan laga been abuurin.
Inaan
Qadiyadahaas oo dhan waa dadka ogaadeenku ilaa hadda wuu aaminsan yahay, dhinacu raacana raynayo, taa waa la ogyahay.
War hal kelmadaan idhaahda dee, Cumarow.
Ilaana qoraxay waaba ka soo laabtay. Maduusha waa la dheer.
Cumar, way maqlaysaa?
Taariikh haddaanu ka sheekayna way kulan. Waxaan u soo noqonaya Daraawiish.
Dee mee hal su'aal aan kugu darsanay balukaada ile meesha maqaaxi maaha.
Waayahay, sool baar maxaa
War Cumarow, adaa soo afjaraya.
Yaa gara.
Maxamed oo adiguna ha ku noqonin bahasha dee labadaa nin gogoosigooda falaqan gelinaa. Soo afjar adigu, Cumarow.
Haa, ila ma ari xilli dambe ba hadda ay tahay, bas beri subaxna waxaan rabaa inaan hawla qabsaan, waa jarmaadaya, ma fahmi. Bismillahi raxmaan raxiim. Yow in adeerow, daraawiishtii kelmaddaas waaba ilaa uma qoran, anaa islaan qoratid. Daraawiishta aad leedahay horta waan ahaa oo daraawiish baan ahaan jiray, daraawiish baan usoo dagaalamayay. In adeerow, dadka yaynaan beenu sheegin, daraawiish maadan ahayn, daraawiish Soomaali dhan baa ahay, qayb baana ka ahay, qaydabna Ingiriiskay la socdeen. Hadda dagaalka aad soo qaadanaysid, aad ku haysid jilbaala miyaa la yidhaha, ka sheekaynaysid ee daraawiisha ku jabtay, Dhulbahantaa jabiyey. Waxaa jabiyey nin la oran jiray, ii sheeg, ina Guuleed Niiqla iyo Cuuka Jabanaa jabiyey. Amayse mau qarinay maandhii qaaliya qamar aan loo sheegin ma qubteen sidii yoor go'ow yara qayoonaya. Marka inaad yar daraawiishta aad sheegaysid, saraakiisha ugu sarraysa Habar Jecle ahaay. Saddex nin baa Habar Jecla oo baa lacag la duldhiga, adigana labaa lacag lagu duldhiga. Ninka ku xigay Said Cabdilla Xasana Majeerteen buuba ahaaba, oo waxaa la oran jiray Dhooraa la oran jiray. Okay, ka soo gudub. Laakiin taada haddaan kuu raacaba, adduunka waxaan cid kala samayn baad samaysa inaad yar. Warqadiina waan hayaa. Daraawiisho markay jabtay, sida Cabdilla Xasan jabay ee Afyaroodiyo Qoraxay galay, ninka keliya ee Daarooda ee 1000 nin wiilay la kaalay oo laga daba diraafta, 3000 oo wiil baa ka daba tegey, 1000 Habar Jeclaa, 1000 Dhulbahantaa iyo 1000 Habar Yoonis. Nin la oran jiray Xaaji Waraabaha hogaaminayay iyo 100 nin oo hubka rukuubkaa wato oo Hindiya iyo Ingiriisa. Halkaas Qoraxay baad u tagay, gambaad 945 baad soo gowrac, geel hawgana baad soo qaatay. Marka inaad er laakiin kula yaabi mayo dee inaad er waa sidii maxaa la oran jiray, war naga daa waxsina ka sheekayna. Marka inaad Daraawiish adugu haba ka sheekayna macna Daraawiish baan ahaa. Carruurta bugaag baa laga qoray, gaaladii caddaankayd baa bugaag qodhay. Bugaagtii markaanu arrin waaba qaraacnayba. Waxaa kan war waxaa kan maxay yihiin? Baaritaan baaba ku samay. Horgal baad ahaan jirta, tabta aad maanta tahay baad ahayd inaad macna tabta hadda maanta ma tahay tabtaas ahda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Midna Ingiriis buu la socday, midna Majerteen buu la socday Puntland, midna Isaaq buu la socday, midna Maduushaa buu la socday. Tabta maanta aad tahay baad ahay. Bugaagta lagaa qoraana meel kasta yaalla inaad inta koona raankaan ban xataa kula dooday waan halkaas soo saaray inaad weliba jifiyaha dhan. Marka inaad irmaani adoo marka saa kulana yaabi may adu taadi kuma ceebaystid. Anu nidooda cid kasta ayaa dara dadka kala jabnaa, dadka dhan baa kala jabnaa oo kala qaybsanaa, Ugaadeenka kala qaybsanaa, xataa Majeertaan kala qaybsanaa, simbal adeer. Marka inaad kuma, laakiin Daraawiishta madaxa aad saaranaysa inaad ninka madaxa ka ah nin Ugaadeen u ahaa. Ugaadeen maalintuu tegey baana kuugu dambeysay 80 sano, 80 sano Daraawiish baan ahaa. Daraawiish 21-kii bay jabtay. Haddaad laandheeraad xee ku dambeysay? Markii madaka Sayid Cabdille Xasan uu yimaaday, Ingiriiska waa joogay. Markuu tagana Ingiriis baa jebiyey. Markuu Ingiriis jebiyey 21-kii meeda ilaa ninkii tegiye. Haddaad Darwiish ahayd oo laandheere ahayd, xaggee ka dagaalanta? Daraawiishtaadii aaway? Xaggee bay qabsatay?
Xataa fakar ma ku dagaalanteen? Maya, geelaaga iyo aragaa kala raacata. Maalintii sida Cabdilla Xasan 21-kii awjabaa kugu dambeysay. 80 sano baana waqooyi la xukumay oo Ingiriis xukumayay 80 sano. 60 sanaa ka dambeysay. 60-kaasaa dhagax maada tuurin. Yaa dadka been looga sheekaynaya? Waryaa arde abti macaanow, dad bugaagooda anaanaya baasha nagu war baasha de warde garaad, warde garaad, waanu ku ixtiraamayna hawlaha haddaan la galno bugaag.
Waayahay, soo kufi Cumarow marka.
War adeer, waa kuu soo kufiraya ninkaas.
Waayahay, sii daa abwaan ma dushaayo, bal sii daadna halkaa ka qaado kabacdina.
Daqiiqado inoo saar, daqiiqado saynu falaqada usii dayno, aynu hawleena kala u galno.
Waay.
Hoos baa kuu tagayaa, waana ka dhacayaa, soo qaba ma jeerte.
Mashquulsana, dadiga horumari.
Waayahay, waxaan kaa hormarinayaa.
Cumar, falaqada baa naga daaya waaya haddaad
Dee Cumar, waxaa cararin, falaqadu intay socoto joog, maxaa hoos u fadhiisanaysaa?
Walaal, anuu falaqay waxaas ma qaataan, anugu waa ka dhacaya, fiiri.
May, aduu qaadan maysida, joog dee, aduu joog dee, qaadan maysid.
Aniga way Taqaana walaal, ta halkaanis ma aamusnaanaya anugu iyo ama dood kala bilo walaal, ama hawlahayga qabsan.
Waayahay, ba horta joog, cabaarta ragga kalena ha hadlaan, ilaa caawo dhowa lagu dhegaysanaya.
Ka cararayaa ee falaqada kor noga tuuraba, bahasha meesha ka raarida. Anaa ku ognaa sida isu badbaadiya, waa yaqaanaa Majeerteen markii halkan baraka mala gaadho.
Dadka soo saar dee.
Adeer, waa runtiis markaa Waa runtiis markaa soo qaaday qoraxay, wuxuu yidhi dob ha ka sheekay taariikhdaas, haddii kale waa labadeen.
Dadka soo saar.
Dee abwaagu masaacadda bay fariisanaya, anugu masaacadda ba hooyaal hooyaal tabar hooyaal inaad irfaan birsoocna waa jarmaadaya.
Wallaahi bilaahi, shaagle laga baqay. Waayahay, bal sii daa Salmaan iyo Rayaan iyo sii daaye bal madaxweynahana
Yaa inadeer, meesha dad isku fakaraad soo saarna, kulli dadka waa isku fakara, soo qaba.
Dad isleeg soo saartee.
Ha soo saaro daadi inadeer ku aqaan kan ugaaska ugu qoratay hoosgee.
Waaye joog.
Ninkaan la yidhaahdo duuliye sare hoosge, ugaadeenka hoosge.
War aayatullaahiga ha u dhowaan, bismillaahi, hadda waalatee.
Iyagaa falaqada u qaadanaya.
Laa xawla walaa quwata.
Dee waa falaqo dee anagu.
Madaxweynihii guud weeye, madaxweynaha looma dhowaan karo, xataa meeshu fadhiisto cidi kama daba fadhiisato.
Inadeer, may maqlaysaa?
Haa.
Maraykanka mataqaana Maraykanka?
Aad.
Wadamada Carabtaa joogi jiray, meel kasta oo Carabta Maraykan ba wax ka sheegaya, nacala aabahaa ku yaal, khaniis khaniis dhan kulli kuwan falqadan ayay qaadanayeen, mogta ilaa Maraykan baanahay.
May Cumarow, ha biqin dee, baashu waa dhexdhexaade, sida wax u dhaceen unbaa laga faalan.
Maya, anuu runtaa ka hadlaa, runta.
Wana idinkuna baqdin dee, wadnaha idin xanuunaya.
Anigay saar waay, anaa bilaabaya, anigay saar.
Sii daa, bilow bilow.
Gal haddaba, Cumarow.
Inadeer, waxaad soo qabataa, soo qaba nimankii de ma jeerteen adeer, iska dhaa meesha.
Waa la soo qabanaya, anaa waa banaanaya.
Dee Cumarow waa eeg ilaa
Yaa horta isku miisaan horta ma joogaan.
Barbeleerka iika.
Orde caadi iska dhig madaxweyne. Orde qolka dadka soo isleeg horta.
Madaxweyne kuu degay, madaxweyne.
Inadeer, listen to me. Inadeer, listen.
Dadka qolka isleeg soo saar.
Reede.
Inadeer, listen.
Aw, anaa kuu degay.
Inaa Falaaqa ma rabta inadeer?
Usoo qabo.
Wareer balukaadi, ninkaasi waa ii degayahay.
Kaa dhimane ee wiilkaasaa kuu degay dashi.
Inadeer, maxaa tiri?
Qofka kale adaa matalaya, laba qof adaa.
Midka kan ugaadeen, kan ma reexan, maxay soo dooneen meesha? Dhulbaantiya Majeerteen baa kuwada hadlay mise Daarood iyo waxa Majeerteen iyo Daarood miyaa loo Maxamed Cali ku bilow, Maxamed Cali ku bilow, Maxamed Cali ha ka xidha Majeerteen, Majeerteen iyo Daarood waa ogolayna.
Wuxuu doonaha ka xidheeni, annaga ha naga xidha, annaga ku doonee, annaga ku
Waayahay, muudka gala, muudka gala markaan sii daynay.
Dhulbaanta saddex baa saaran, Cumarow, dhulbaanta saddex baa saaran.
Labo, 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 labo.
Saddex baa la soo Majeerteena labaad ku saartiin, mid baa kuu dhiman.
Labo.
Midka qofkaad ka dhiganayso sheego, dadka kale meeshooday fadhiyayaan, falanqada dhexdhexaad bay u qaadanayaan. Maxaad ku ogaatay in lagaa hiilinayo? Rag hortii lama cawdaniyo cala talaat maanu cabano.
Waayahay, Maxamedow daa, Maxamedow daa, daa boqorka daa, sii daa Soolmaanow, sii daa. Maxamedow soo dhawow, maxaa Caliyow soo dhawaadna, salaantii iska deji. Kabacdina
Anu kama war, Cumarow, kama warqabo waxa socdo, wallahi ma ogi. Ma jeerteena baryahan kuma foogeli, baryahan dagaal kalaan ku jiraa, waa ka dhab xag waa jeestay reer mahadna waa wataa.
Anaa deganaya, anaa deganaya. Cumar, hadduu qof saddexaad oo reerkaay, anaa deganaya, usoo saara booskayga, bilaa calaykum, hadhowna soo noqonaya.
Socod, Cumarow.
Horta aan gastiga eego wax Maxamed Artiyo jooga.